Assalaamu calaykum. Long time no see. Waqti dheer ismayna arag. Waa Ramadaan iyo waxbaa soo gashay. Waxay inoogu dambeysay unit one, deetna quiz baynu qaadnay. Marka waxa weeye quizkii aynu qaadnay arday badan baa soo celisay. Marka waxaan samayn doonaa return. Qof walba waxaan soo celin doonaa natiijaduu keenay haddii la yidhaa. Ardayda aan markaa toos iigu soo dirinaya ama WhatsAppka iigu soo diray ama emailka iigu soo diray, iyaguna ha fahmaan si labada dambe ee assignmentska dambe ay toos ugu soo diri karaan. Intaa markaan ka tago, waxaan samayn doonaa haddii la yidhaa, waxaan ogaan doonaa ardayda. Arday wax jirta wax maranay soo diray, kuwaan waynu la xiriiri doonaa. Unit two ayaynu bilaabeynaa. Preview baa jira oo la hor eegis baa jirta horgala ah. Marka previewgaasi saan hore u sheegnay, jawaabuhu xaggan hoose ku yaallaan. So su-aasha koowaad: most large businesses employ a vocational guidance counselor. Maxay tahay? False bay noqotay, waa been. Marka halkaasaad ka eegeysa one false, two through three, saas oo kale. Marka ku habsaami mayno. Maxaa weeye admin assistant bay waxay u taagan tahay administrative assistant. Tanna waxay u taagan tahay excellent benefits, saas oo kale. Tanna waa full time, part time. Halkaasaad ka eegeysa. Waay tana glossary-gaasaan isku daynan macnino. Administration waa maareynta iyo maamulka. Wuxuu ku macneeyey the direction and management of institutional or government affairs. Waxa weeye direction, agaasinka la agaasimo, and management iyo maamulka, of institutional head or government ama arrimaha dowladda affairs. Apprenticeship. Apprentice waxa weeye, apprentice waa shaqada oo ku tababaro, waa the training period. Waxa weeye waa waqtiga tababarka uu ku jiro, which a beginning worker learns a trade, ee uu shaqada baranayo. Midna waa internship oo jaamacaddii baad dhigataa, deetna waxaad tegaysaa shaqada. Midna waa qof iska yimi oo beginner ah. Clericalna waa karaaninimada. Kelmadda karaani waxay ka timi clerical, meaning karaani waxa weeye waa relating to office clerks, waa karaaninta xafiiska fadhiya. Karaanigu waa ka wax qora ee computerka isticmaala, ka xisaabaadka isu geeya waxaas. And their work waxaa kamid ah with records, diiwaangelinta kamid ah, shay wax la accountingka kamid ah, customer serviceka, customerska inay la macaamilaan dadka customerska soo dhaweynta qaabilsan iyo waxaas, ama u jawaaba macaamiisha iyo dadka imanaya xafiisyada dowladda ama hay'adaha ama shirkadaha iyo wixii lamid ah. Export waa dhoofin. To send waa iyadoo loo diro a country's goods, waddanka alaabtiisa uu diro, to other countries, wadamada kale, to be sold, si looga iibiyo. Goods, goodskuna waa wixii la dirayay de. Merchandise waa bucsharadii, or wares ama waa alaabtii. Grammar, naxwe, qawaacid. Waay grammarka waa maxay? Waa the body of rules, waxa weeye nidaamka shuruucda, nidaamka xeerarka, for correctly speaking, waa xeerka hadalka, si saxa miyaad u hadasha, and writing, si saxa miyaad u qorta, a given language, luqadda markaa lagu siiyey ee aad ka sheekeynayso. Import waa soo dejin. Tii horena waa opposite of export. To bring goods, alaabta la keenaya, into one country from another, mid kale laga keenaya. Inventoryna waa liiska alaabta bakhaarka taala. Inventory waa the stock. Stock waa inta ku taala, inta dukaanka taala. Waxa weeye markaa waa goods. Stockna waa inta bakhaarka taala. Kaydka, stock waa kaydka, waa inta kaydsan. The stock of goods, alaabta kaydsan, a company has on hand. Inventorygu waa inta dukaanka taala, maaha inta bakhaar ku kaydsan liiskooda. Maturity. Maturity waxa weeye waa qaangaarnimada, waa the condition of being fully developed, markuu qofku qaangaaro ee ay marka uu koro. Memorandum waxa la dhahaa wareegto baa af Soomaaliga lagu wadaa, way wareegtaa. Informal note waxa weye waa qoraal yar oo markaa aan rasmi ahayn, to help, waxay caawinaysaa, a person, qof, remember, inuu xusuusto, Something, shay, or to give information to someone, ama qof kale aad u wareejinaysaa xogta, in another office, xafiis kale jooga. Soo memo ayaa loo soo gaabiya memo. Partnership, wareegtada waa xafiisyo isu qoraan ama dadku isu qoraan. Partnershipna waxa weeye waa shurug. Association waxa weeye isku wax isku darsi of two, laba qof, or more persons, dad ka badan, in the same business, oo isku ganacsi isku mida ku jira. Matalan waa dukaanlayaal waxba isku darsan. Enterprise, shirkad bay sameeyeen markaa. Sharing its profits, maxay qaybsanayaan markaa faa'iidadii kasoo baxda, and risks, khatarta iyo khasaaraha kasoo dhashana qaybsanaya. Productivity-gu waxa weeye wax soo saarka. Marka kamida productivity macnaheedu waa gaara, bal dhegeyso. Waxa weeye the amount of work, waa xaddiga shaqada ah, accomplish, ee qofku uu qabtu gaadhay, relative, iyadoo markaa loo eegayo, to the number of workers, marka lala xiriiray shaqaalaha kale intay qabteen. Waayahay, marka waa science tani. The resources, muxuu isticmaalay? Waqtiguu isticmaalay. Resources wuxuu isticmaalay time, waqti intee leeg buu isticmaalay, dhaqaale intee leeg baa ku baxay, and the time spent, ha waqti. Resources waxa weeye dhaqaalihii ku baxay qofka. Shaqada markaad qabanayso resources baad isticmaalaysaa, warshadu leyd baad isticmaalaysaa, waxaad isticmaalaysaa wax kaloo warshadu leedahay, raw material. Regulationsna waa nidaaminta. Rules waa regulations, waa waxa weeye xeer nidaamiya la yidhaha Soomaaliga. Waa rules, xeerarka, or laws, ama qaanuunka, that control the way something is done. Marka waa xeer nidaamyahaas. Retail waa tafaariiq, the sale of goods in a small amount of to customers who will use them. Retailku waa kaas, waa tafaariiqda. Tafaariiqlu wuxuu ka iibiyaa macmiilku ka iibiyaa. Surplusna waa dheeri, an amount more than what is needed, waa wax ka badan wixii loo baahnaa, amount left over, ama inta soo hadha. Wholesale-kuna waa jumlad. Ha, marka wholesale wuxuu ka iibiyaa retailerska, retailerskuna customerska ka iibiyaa. Marka kuwaasna kelmadahan iminkaan baranaya lagu buuxin doonaa. Waa isku dayay. After making drapes, Cat used that surplus fabric weede, saas oo kale. Marka jawaabtan soo diriyay, isku day inta hore. Antonyms kuwan unscramble baa lagu sameynayaa. Marka shortage waa surplus, waa taas, sorry, waa taas shortage kaliya. Kelmadda suffix ship baa la raacinaya kuwan oo kale. Kuwan suffix ship changes the meaning of a base word. Saddex jeer buu ka bedelaa. Waaye mar xaalad buu ku dhigaa friendship, marna darajuu siiyaa ama xafiiska professorship, marna wuxuu siiyaa skill, xirfad buu siiyaa, leadership. Marka kuwana lagu wada daraya ship baad raacinaysaa kelmadda, taan kana lagu buuxinaya. Kaasi waa lesson one. Two-gaana ma raacina talo. Ah, two-gaana ma raacina. Waaye lesson two, considering different vocations. Waxa weeye waxaan eegeynaa considering different vocations. Waxa weeye mehnado gaara ood ku shaqeyso, shaqooyin gaara oo aad qaban doonto hadhow aad kala dordooranaysa. Considering, waxaad markaa ka fiirsanaysaa different vocations. Choosing your vocation, inaad doorato shaqo aad ka shaqeyn doonto hadhow, is one of the most, waxay ka mid tahay ka ugu important, muhiimsan, and difficult, adagna, decisions, go'aamada ugu adag ee aad qaato iyo you will make in life, nolosha inaad go'aan ka qaato, maxaan ka shaqaysan doonaa hadhow, maxaan baran doonaa. All of us, dhammaanteen, want to enjoy, waxaan rabaa in ka helno oo aynu ku nafisno, what we do for a living, waxaanu ku noolnahay, waxaynu qabanno oo aynu ku noolaano markaas. But hase yeeshee, for a job, shaqo, to provide, inayna siiso, satisfaction, rida, qanaacad ayna siisay, raali aanu raali ka noqono, it must give, waa inayna siiso, the reward, abaalka, the person wants, abaalmarinta qofku ka doonaya shaqada waa inuu ku abaalmariso. Maxay kugu abaalmarisa? And rewards, abaalmarintu differ for different people, way u kala gedisantahay dad kala gedisan. Earning the highest possible salary, dad baa waxay doonayaan inay xoogsadaan, earning the Highest possible salary, mushaharka ugu sarreeya la bixiyo bay dad doonayaan, is the top priority. Dad baa mudnaanta sare siiya. For some people, dadka qaarkii taa maxay mudnaanta maxay siiyaan? In lacag badan helaan. Others get, qaarna, get their greatest satisfaction, waxay ka helaan raalli ahaanshahaasi, from helping other people, inay dadka caawiyaan. Working with their hands, qaar gacmahooda inay ku shaqaystaan bay jecelyihin, waa xirfadlayaal nooca. Or solving, qaarna waxay doonayaan inay xaliyaan, challenging problems, mashaakilaadka caqabadaha inagu ah ee nacarinaya. Self knowledge, naftaada oo aad barato, is the key, ayaa furaha u ah. Maxaa muhiima inaad naftaada barato? Because, maxaa yeelay, your vocation, shaqada iyo mihnada aad qaban doontaa, should reflect, waa inay ka dhex muuqataa, what you want from life, nolosha maxaad ka doonaysa. Finding the right job, shaqada saxa inaad heshaa, for you, adigu inaad shaqadii aad ku fiicneed inaad heshaa, isn't a matter of luck, maaha wax nasiib ku yimaada. It's your responsibility, waa mas-uuliyad, to plan, inaad qorshayso, for the future, mustaqbalka, and take the necessary steps to reach your goals, aadna qaado tallaabeenka lagama maarmaanka u ah inaad gaadho hadafkaaga iyo yoolkaaga. Plan wisely, si xigmadaysan u qorshayso waxaaga. This means, taa macnaheedu waxa weeye, using every tool, adoo isticmaala aalad kasta, available, aad heli karto, to help, inay kaa caawiso, you recognize, inaad aqoonsato, your occupational potential, awoodda shaqe ee kugu jirta. Manager baat occupationkuna waxaad ka shaqayn doonto oo vocation waa isku mid labadaas. In many ways, marar badan, job happiness, farxad shaqo, depends, waxay ku tiirsan tahay, on being yourself, inaad adu naftaada ahaato oonad qarin, who you are, macnaha aad qof kale iska dhigin oo balaaya aho caynka. That's why, taasay muhiim u tahay, it is important, waxa muhiim ah, waa sababta ay muhiim u tahay, to take, inaad barato, a thorough inventory, inaad qaado list, inventory list, thorough, careful, markaa aad ka taxadirayso, of your interests, maxaad xiisaynaysaa, skills, xirfadaha aad leedahay, natural abilities, kartida awoodda dabciga Ilaahay ku dhaliyey, and personal traits, iyo astaamaha qofeed. Traits waa characteristics. How can you get, sideed u heli kartaa, a clearer picture of vocations that match your personal attributes? Sideed u heli kartaa inaad hesho sawir cad oo shaqooyinka, vocations that match, ay isqaadanayaan, your personal attributes, sifooyinkaaga? Attributesna waa trait, waa isku mid, sifooyin astaamahaaga. Take a look, waxaad haddaba eegtaa haddaad doonaysa inaad astaamahaaga barato. Take a look at your achievement, maxaa kuu qabsamay, maxaad gaadhay intii aad noolay, maxaad ku fiicantay, in school, schoolka maxaad ku fiicnay, your leisure timena maxaad qabataa, activities, waxqabadyada, hawlaha marka leisure timeka aad firaaqada haysato, and the part time jobs, iyo shaqooyinkii waqtiga dhiman aad ku shaqaysay een full timeka ahayn, you have held, aad haysay. Matalan iskuulkaad dhigtaa, part time job aad haysat, shaqadaas waxaad ku fiicantahay laga yaaba. A vocational guidance counselor, waxaa jira la taliye qofka haga oo shaqada ku haga, can also be very helpful, isaguna wuxuu noqonaya mid isaguna fiican oo kaalmo geysan kara. A few conferences, haddaad shir la qaato, ad la shirto, macnaha aad la kulanno, haddaad la qaato kulamo, with one of these skilled professionals, dadka xirfadlaha ee muxtarafiinta ku shaqaysta la talinta ku shaqaysta. Professionalku waa qofka ku shaqaysta inuu dadka waa hawsha ayuu lacag ku qaata. Ninkan waa la taliye ku shaqaysta inuu dadka shaqooyinka kala taliya. Haddaad shir la qaato, may open, waxay furaysaa, may open up, waxa laga yaabaa inay ku wada furto, exciting possibilities, waxay fursado markaa xiisa badan oo xaraabaad leh, you hadn't considered, oonad weligaa ka fikirin. Waayahay, waay kelmadda jiitintu isku xidhay ee macnaheedu yahay understanding your own self motives maxay tahay and behavior, self knowledge. Saa uga soo shaqee. Tan waxay multiple meaning words. Kelmadda right dhowr macnay leedahay, practice iyo match. Waana waan ka shaqeyn doonaa analogies, waana kasoo shaqee. Halkan waa synonyms. Waayahay, aims a Two aims. Ma guides ba? Ah, antonyms kuwana grief. Grief maxaa la macnaa? Ha, cakskeeda kelmadda grief. Ya, grief waa satisfaction ba. Okay, waan heli doonaa intaa weye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.